Ku suganahay santarka magaalada Muqdisho, lambar 4. Lambar 4 waa meesha la odhan karo way ugu qurux badan tahay, ugu soo jiidasho badan tahay magaalada. Taariikho badan bay runtii leedahay. Sidoo kale waxaa iga dambeeya astaantii Axmed Gurey. Caawa halkan waxaan rabaa inaan ku tijaabiyo qumbe. Aniga qumbe weligii hal maraa cabbay, halkaa marna xataa wuxuu dhadhamayay ma xasuusto, laakiin xataa si caadiya umaan tijaabin. Marka waxaa markaygii koobaad baan ka dhigayaa caawa ee aan tijaabiyo qumbe ama aan cabbo. Sidaa darteed faa'iidooyinkiisa, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Qumbahan aad arkaysaa waa bahalka aad moodo sida dhagaxa u samaysan, qaabka dhagaxa. Ilaahay qadartiisa, Ilaahay biyuu ku dhex abuuray, haddana biyaha ku dhex abuuran xuub baa kusii daadhan. Xuubka waxaa laga sameeyaa saliido. Wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, biyihiisuna wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Inkastoo aanan anugu qumbaha wax badan oo ma garanaysaa xoga aanan ka ogeyn, haddana waxaan jeclaan lahaa walaalkay kaamarada ka cudur daartay bal wixii xoga ama wixii faa'iidooyinkiisa uu ka warhayo inuu ma garanaysaa iiga faa'iideeyo. Soo dhawo walaal, iiga faa'iidee faa'iidooyinku leeyahay. Anigu waxaan ogahay inuu qiimo badan ku fadhiyo oo ma garanaysaaye Ilaahay qaabkaa u sameeyey. Marka bal ii faa'iidee.
Qumbaha wuxuu fiican yahay keliyaha iyo dhabarka uu fiican yahay, infectionka oo uu sifeynaya keliyahata, dhabarka, infectionka, neekada, jiif hurdalaanta uu fiican yahay, wax badan uu fiican yahay, dhagaxaanta daa soo bixiyaa. Qumbaha intaasaa loo isticmaalaa, dadka badan oo isticmaalaan, dhakhtaraa soo qoro, isbitaalaa soo qoro, baalkan waa la badsaa. Dadka Muqdisho dhan halkaan ay ugu imaadaan, lambar 4 oo soo raadsaan.
Qiimihiisu calaa xabad waa imis?
25.
0.5.
Ah.
Waayay, waxaa la odhan karaa aad buu jaban yahay. Magaalada inta ugu badanna halkanaa lagu gadaayo ama santarka.
Halkaana u badan halka lagu gado intaan leba. Meel kale waa lagu gadaa, laakiin intaana u badan, dadka u badan inta soo toosan.
Qumbaha inaad gaddo marka laga yimaado iyo faa'iidooyinku leeyahay aad noo sharaxday, halkee baa qumbaha uu laga soo gooyaa ama uu ka yimaada?
Shabeellada Hoose laga keenaa, Jannaale iyo dhankaas kale laga keenaa, Shabeellada Hoose oo jiinka boboga oo badanaan waxaa laga keenaa Afgooye oo badan hadda.
Magaalada Muqdisho kama baxo?
Magaalada Muqdisho ma ka baxo, waa ka baxa, laakiin kan Muqdisho iyo kan isku mid maan, isku dhadhan maan. Ma kan xagga dhadhankiisa caramadooda bele.
Dadka aan qumbaha isticmaalin ama ka aaminsan sida horta qumbuhu dhadhan ma dhadhan fiicna.
Mid oo macaan iyo mid dhanaan ay kala yihiin. Mid macaan waay, midna dhanaan waay, midna waxaa waaye mash waay.
Way kala duwan yihiin.
Ay kala duwan yihiin marka mid oo hilib leh iyo mid oo hilib lahayn ay kala yihiin. Dhadhankooda saasay kala yihiin.
Faa'iidooyinkoodu may sii kala badan yihiin? Waa isku mid mise? Waa isku mid mise?
Isku mid leh faa'iidooyinka keliyaha, dhabarka iyo infectionka oo baabi'inaa. Hadda biyihiisa maalin kasta laazim hal usbuuc caadiga ugu dareemaya keliyaha hal usbuuc.
Aad buu keliyaha ugu fiican yahay.
Caad keliyaha leewaay, seefta keliyaha leewaay. Wax kale looma cabo, oo ma loo cabo, macaan ma loo cabo, keliyahaasa loo cabaa, wax kale looma loo isticmaalo.
Marka dadkoo dhan maday ka gataa? Suuqiisa ka war.
Suuqiis wallahi marmar waa iska fiican yahay, marmarna waxaa waaye marba sidoo waaye. Maalin kasta ciid maane. Maalin kasta ciid maane.
Laakiin waa ganacsi, ma la odhan karaa waa ganacsi kooban mise waa ganacsi wax laga faa'iido?
Ganacsi kooban waa adi ma ganacsi faa'iidaanka oo saasee macaan alyoom le waa alyoom la lagu raajaa.
Saasaad leedahay.
Ah.
Marka dadka seebad maxaad kula tali lahaa inay qumbaha isticmaalaan?
Waa isticmaalaa dadka u badan hadda waa yaqaanaan, dadka u badankood, laakiinse si fiican muu baran dadka sii hormaa, laakiin hadda mid sii hor way dhaanta hadda dadka waa soo toosaan hadda waa la yimaadaan.
Qumbahan waxaa laga sameeyaa saliid. Saliid marka laga sameeyo, waxyaabaha kale laga sameeya maxay tahay?
Dhowr naqshaa laga samey karaa. Saliidaa ka samayn kartaa, shidnaa ku samayn kartaa, baalkii xumaa ka samayn kartaa, sambuusa ku darsan kartaa, wax walba ka samayn kartaa.
Alla waa rubaalkan cad ee dhexda kaga jira waxaa laga sameeyaa basbaas, soo maaha?
Basbaasaa ku samaysay, shidnaa ku samaysay, baalkii xumaay.
Basbaaska lagu daro leelefowga, sax soo maaha?
Haa, lelefo waa lagu daraa. Waxaa rabta ku isticmaali kartaa, dalabkaaga leebaad sidaa u kala jeceshaa lagu samaysan kartaa, saa u jeceshaa u samayn kartaa, shidno gaduud, shidno cad, si rabta ugu samayn kartaa.
Saa rabtaa u samaysan kartaa. Biyihiisa ma biyihiisa wax lagama sameeyo?
Ma biyihiisa markaas mala isticmaalo, markaa shidno laga sameeyo. Hadda waay mardaaf markuu yaa biyaha la cabaa, marka oo basbaaska laga sameeyo mar bislaado waay oo biyo baan lahayn, markaas saas waay.
Waayahay, caawa waxaan samaynayaa anigoo ganacsigaaga dhiirigelin doona, waxaan kaa gadanayaa qumbe. Weli waan kuu sheegay, aniga hal maraan qumbe cabay, laakiin tastigiisu aad iilamuu fiicnayn. Sidaa darteed marka hore dadka ka niyad jabay baan ahay. Faa'iidooyinkaas maadaamaad ii sheegtay, maalin kasta waddadan waan soo maraa, waxaan isku dayayaa inaan kaa gato.
Waa cabi kartaa hadda, baa kuu jar, waa kuu jaraad, waa bilaabi kartaa.
Hadda ii jar, midhka iga jar, laakiin dee midh fiican adaa kala garanaya, moogtahay, mid fiican oo dhanaan yar leh oo ma garanaysaa shidan ee kaasi wuu weyn yahay saaxiiba, waxa weyn laguma dhex jiraan isleeyahay.
Waa cabi kartaa maxaa?
Ya.
Waa cabi kartaa, dhadhanka waa fiiri kartaa.
Igu qubanin. Markana waxaan dhadhamin doonaa biyaha qumbaha iyo qaabka u dhadhamaya. Wow, aad buu u shidan yahay, maasha Allah. Aad baa u mahadsan tahay.